Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo bal aynu ku eegi doono mid ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aynu halkan idinka soo dayn jirnay ama ka daawan jirteen, Berbere iyo beryihii hore aynu ugu magac darnay. Barnaamijkeena maanta waxaa inugu martiyaa saxafi rugcadaaya, muddo dheer saxaafadda waddanka kasoo shaqeynayay, sidoo kale macalin ah, iminkana haddaan kusoo dhawaada ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo runtii aa wada taqaanaan. Maxamed kule taariikho fara badan ayuu dabcan maskaxda ku hayaa iyo madaxaba, waana nin dee khibrad leh runtii haddii dib loo eego backgroundkiisu maanta dadka waaweyn wax laga weydiin karo taariikhaha ka mid ah. Bal Maxamed maanta kama wareysan doono sugaantiisii badda ahayd, sheekooyinkii iyo xikaayaadkii kama wareysan doono, balse waxaynu weydiin doonaa, aynu siirad u taagi doonaa bal taariikhaha Berbera uu ku hayo, maadaama uu ka mid ahaa jiil waqti waqtiyada ka mid ah soo maray magaalada Berbera, kuna dhashay kana soo jeeda, runtiina taariikh fara badan maskaxdiisa ay ku dugan tahay. Maxamed Xasan Cali Weji, ka hor intaynaan u gelin taariikhda magaalada Berbera, bal waxaynu weydiin doonaa inuu inoo soo koobo Maxamed bal taariikhdiisa, halkii uu ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhashay, bal in yar uu bal dadka baro. Maxamed Xasan Cali Weji waa kuma?
Waad mahadsantahay adeer. Horta waxa weeyaan magaalada Berbera lafteeda ayaan ku dhashay oo aan ku koray. Reerkana, qoyskaygana reer Xasan Cali baa layahaa, ama reer Cali Askarba. Waxaan ka soo jeednaa kulligay Berberaan nahay oo ku wada dhalanay, ku kornay. Waxaan dhashay 50-meeyihii. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera iyadoo xagaayaa laygu yidhi, hooyaday igu tiri oo kulba. Marka halkaasaan ka galay dugsi qur-aanka, dugsiga hoose. Beriga elementary intermediate bay kala ahaan jireen. Dugsiga hoose, dugsi sare, dugsi dhexa may lahayn marka. Dugsiga hoosena iyadaan ka galay. Dabeedna waxaan galay Sheekh oo 4 sannadood iyona dugsiga dhexaa. Secondarygana waxaan u tagnayba xaggaa markaan isku darsanay, gobolnada qaadanay noqotayoo xaggaa koonfurta meel la odhan jiray markii dambe entag ama Lafoole la odhan jiray ayaanu ku galnay. Markaa Berbera waxaan ahaa da'daa ilaa Ingiriiskii waxna ka ogeyd.
Kuna barbaartay.
Kuna barbaartay baan ahaa.
Maxmed, aad baad mahadsan tahay sida kooban eed kolley taariikhdii aad usoo koobtay. Haddii aan inagu xigsiiyo Maxamed Xasan Cali Weji, dee runtii dadku waxay ku aqaanaan oo runtii baad ku caanomaashayba saxafi. Bal intaynaan taariikhda Berbera u gelin, bal waayihii saxaafadda iyo macalinimada haddaad iyadana dib ugu yar noqoto.
Markaan jaamacadda ka soo baxay dee dambe aan macallimiinta secondariga noqday ayaan ku biiray oo waxay ahayd iyana 70-yadii bay ahayd. Waxaan jeclay 76-dii ahayd meelaha ayaan ku biiray Saxaafadda anoo markaa muddo dheer macallin soo ahaa ayaan ku biiray iyana.
saxaafadda.
Rag badanoo dee hadda waxna dhintay waxna nool yahay ayaan waxna ugu yimi, qaarna igu soo biireen oon ku wada shaqaynaynay. Marka waxaan u badnaa xagga reedioga.
Radioga ayaad ka soo gashay.
Berigaa telefishinna ma jirin. Waxay ahayd af Soomaaliga da iska waxaa bilowba. Marka waxaan ku shaqaynayay radioga. Markii dambe TV-ga aynu bilowno, xagga Xamar baa laga bilaabay iyana waan ka shaqeeyey muddo ilaa dee burburkiina oo aynu kala go'aynay. Marka xaggeena anigu dowladdeena aynu samaysanay ma waan joogay, waan shaqaynay iyana. Marka wixii ka dambeeyeyna dee halkana muddo dheer baan hadda jooga, waan ka shaqaynay iyana. Marka waxaan laakiin u badnahay oo shaqadii u badnayd xagga radioga, waxaan ahaa radio man.
Radio man badahay. Maxamed Xasan, bal waktigaa saxaafadda aad bilowdeen iyo maanta haddii aad bal in yar aad isbarbardhig ku samayso, bal ka warran taariikhda.
Horta waxa weeyaan may badnayd dadka saxaafadda ka shaqeeya berigaa, dad kooban bay ahaayeen. Xul adagna waa la soo marin jiray oo hadda dee mala Qofku markuu soo geliyo xul adag ayuu soo mari jiray oo waxay u kala qaybin jireen, waxna talents bay odhan jireen, waxay hibo, waxna aqoon bay.
saxaafadda soo geliyo qofku.
Oo haddii reeriga loo qaadanaya hadda uu yahay qof dee reeriga ka hadlaya, hibooyin baa jiray qofka dee Ilaahay bixiyo oo lagu imtixaami jiray, codku ka mid yahay oo voice test baa laga qaadi jiray. Waxaa kaloo la eegi jiray waxaan la yidhaho carriageka, intuu sidi karo hadalka. Qof baa jira markuu hadlayo hadalka dhowr weelood socon kara.
in dooro wadi
Qofna waxaa laga yaabaa inuu ere ere u hadlo, labadu waa la fahmaya, laakiin xagga idaacadda waxaa la door bidaa oo macaan oo siiqadiisu ay dhigta Ku wanaagsan qofka carriage leh ee sidii kale ee weelda Qaadi kara.
wadi kara.
Taa waa loo qaadan jiray weliba wararka iyo qofka akhriyaya. Waxaa kaloo loo qaadan jiray waxaan la yidhahdaa aftahanimada, oo qofku inuu dee hadalka heli karo ayaa loo qaadan jiray. Waxaa kaloo iyana loo qaadan jiray oo lagu eegi jiray waxay ahayd in qofku aan fagaara ka nax lahayn, waxaa loo yaqaano microflight ay ku yar tahay oo tababar laga siin jiray iyana.
Microshot.
Waxaa la eegi jiray iyana codkiisa tijaabada ee laga qaadaya. Waxaa la doorbidi jiray noocyada codka inuu leeyahay, dee hadduu nin yahayna male voice, cod lab leeyahay, hadduu inan yahayna leeyahay female voice oo cod dhadigii leeyahay. Waxaa jiri kara qof Ilaahay baa khaaliqa bixiyo codka, qof lab oo cod dhadigalaa jira.
Waa run.
Markuu hadda maqsin ka hadlayaad inan hadlaysa moodayso ama islaan hadlaysa moodayso. Inan baa jirta markay hadlayso aad moodayso nin hadlaya.
Oo waa isweyn.
Waxaa leedahay waxa la yidhaha male voice. Marka waxaa la eegi jiray qofka horta codkiisii leeyahay.
Codkaa la baadhaya dhinac la xidhiidho.
ama lab ama Ee kuu lahaa. Midda kale inuu codkay kala nooc waa nasal bayna sanka, mid abka, mid dhunta iyo mid laabta. Waxay u jeclaayeen oo hadda wax idaacadu qaataan iyo telefishinadu inuu codku laabta ka soo baxayo, uu leeyahay wax uu cod weyn oo baaxad leh, dadka gaari kara.
Sax wey.
Intaa marka loo raaco waxaa loo eegi jiray iyana inuu qoraalkan hibe u leeyahay. Dadka qaar baa mooda qoraalka in qofku barto, barasho qura maaha, hibad weeye. Sida aftahanka qofku yahay qalinkuna aftahan ugu noqon karaa, laakiin wuxuu leeyahay inuu sii barto. Waxaa kaloo la eegi jiray iyana oo aada berigaa loo adkeyn jiray in qofku luqooyinka caalamiga qaar ka yaqaan. Wax caynkaas waa la qaadi jiray. Markaa dad markii telefishinku soo baxayna waxaa lagu eegi jiray waxa la photogenic, in qofku muuqaalkiisu uu yahay muuqaal dadka aanu ka didayn de oo soo waxaa jinniyad. Photogenic, qofkaas jinniyad buu leeyahay. Qof baa jira hadda markuu magaalada maraya qurux badan, laakiin marka la sawiro dee aan qurux badnayn. Qof baa jira hal dhinac marka laga sawiro qurux badan. Qof baa jira, waa aragtay markaa wax qaadayso, qof baa jira round oo dhinac walbaad ka sawiri karto. Marka qofka isna waxaa la eegi jiray waxyaabaha noocaasa.
Qof dee qof bulshada inuu geli karo, uu warrami karo, suitable ku
oo geli karo. Haddii loo qaadanayo xagga maaragtay muxuu ahaa Duubista iyo kamarooyinkana, beriga hadda beriga kamarooyinkuna aad bay u cuslaayeen oo kamaradu waxaa leekayd miiskan ama barkiiba.
Telefishinka oo kale.
Marka ragga kamarada qaaday waad galaysaa laxaaskooda.
Rag xooga.
Waxaa loo jeeday awrta TV-ga loolan jiray waa inuu yahay nin xooga. Hadda de kamarada waa intan la ekaaday, dabagaalayaal midho baa sida hadda gaagaab, laakiin beriga ragga kamarada qaadaya Waxay ahaan jireen, waxaan jiray ragga waaweyn.
xoog baa.
Xitaa idaacadda ragga rikoorka la qaadayo wax lagu duubaya dee anaa gala uu habiya baa loolan jiray intay la ekaayeen dee kaale arag nin xoogun baa qaadi karayay.
Xataa rikoodhada.
Ha, maxaa rikoordaha, rikoorka hadda ugu wanaagsan anaa galaa loolan jiray. Malaa hadda maleeyo hadda intii biitare gelaysay, biitarayaasha waaweyn dee maroodiga 24 xabaa gelay, balse mintuu la kaa kala marka oo laba cajalo isku wareegaya
oo wax lagu duubay.
Oo wax lagu duubaya. Markaa garab ka sordho haddaad gaabantii dee dhulku gaarayaaba.
Ruuga. Absolutely.
Marka waxay ahayd shaqa dhib badan bay waxa lagu shaqaynayaan hadda ma sahlayn, oo hadda warkan aad arkaysa ee dee markiiba kusoo dhacaya Aad soo dirayso markaad Berbere ka soo dirayso, dee waad soo gaadheen in cajalad baabuur la soo saaray.
Mobilkaaga. Waa run wey.
Gawle marka ugu dadaalka badnaa markii fooniya halka soo hadlayay.
Laga soo hadlayay.
Gawle. Marka haddana dadaalka dee mu yaray.
Muu yara. Waay. Waqtigan imikana?
Maantana dee waxa weeyaan qof waliba weriye.
Qof walba weriye, waa run.
Qof waliba wuxuu haystaa moobilkiisa, isagaaba isku sawiraya oranaya TV-ga dhagadheere wuxuu doon la baxaya.
Wuxuu doon la Absolutely. Aad buu mahadsan Maxamed Xasan Cali Weji. Kolley sida wanaagsan ee aad bal u faahfaahisay taariikhii hore ee saxaafaddu iyo marxaladihii ay soo mareen iyo waayihiinii. Bal Maxamed Xasan Cali Weji, haddii aynu Berbere kusoo dhawaano, kolley qeybo yarar kala duwan ayaynu kala qaadi doonaa. Bal taariikhaheeda waxaad ka hayso, bal markii aad barbaartay Berberi siday ahayd Maxamed Xasan Cali Weji?
Wallaahi anu markii aanu barbaaray Berberi waxay ahayd bay magaalada geeska Afrikaba ka muuqata. Caan bay. Ilaahay maantana dee meel bay maraysaa, Ilaahay hoosii mariye. Laakiin maalintaa waxay joogtay dee iftiinka ka baxaya geeska Afrika o dhan bay. Ingiriiskii bay ahayd markaa, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waxaan magaalada bilow way ahaayeen. Laakiin magaalada markii ugu horreysay baa kacday ee caalamkoo dhan laga bartay de waxay Berbere oo dekedeeni ah, ilaa xoolaheenna Berbera la odhan jiray. Dadka xitaa markaad tagto Berber caan beed, anaa markaad reer Berberaana dee waxay ka caansanayd ba Somaliland, magaalada waaweyn ba markaa iyada ka caansanayd xagga dhismaha iyo xagga ilbaxnimada iyo gees walba.
Maanta markaanu kaftamayno qaar baan ku lahaa Hargeysa bay Ilaahay barkeeye, maanta cimaaradaha ka dhisan, qolada ka dhisan intii liig wada aragtay. Waxaan u reer Hargeysa markay noo yimaadaan Berbera annaga beriga ah waa Ingiriiskii.
Hay.
Fooqaqa say u eegayaan bay dhirta jiiri jireen.
Waay.
Waayo halkan fooqaba bay lahayn.
Waay. Waay.
Halkaasaa fooqa Ma malayn karaan dadku, waxay muday malaynaan faaninaye.
Waa leedahay. Waay.
Xaqiiqdii siday ahayd Berberi iyadaa ahayd iftiinka. Markaan soo xagaa baxno ee Hargeysa nimaadno, sida carruurta hadda diasporaha ka timaado ee dibadaha ka timaado loola yaabo ayaanu ahayn dadka sandadahooda la baabe'e waxay sitaan ay la daawado.
Lala Waay. Marka Berbera kasoo xagaa baxdaan.
Berbera ka soo xagaa baxnaa.
Waay. Waqtigaas isagoo Ingiriisku waddanka haysta oo mustacmaradii lagu jiro ayaa kolley ganacsateen dee oo Berbera Ingiriis ka talinayo. Bal haddii aad xusuusahaagii dib ugu noqoto, maadaama kolley dee nin dhalinyaro aad waqtiga adigu baadahay, maxaad ka xusataa xukunka Ingiriiska?
Horta waxa weeye
Kontomiyadii.
Ingiriisku wuxuu joogay ilaa dee 1884-kii oo markii Partition of Africa dee kadib buu iyo soo degay. Dagaalkii labaad buu in yar ka kacay oo dee Talyaanigu yala qabsaday, haddana ku soo noqday. Markaanu eego wadamadii hadda Ingiriisku dee uu ka talinayay, horta wax badan inoomu qaban.
Waay.
Waxaana inaga laynagu calaantaa inta badan innagaa madax adkayn oo diidayna baa liyaha.
Waay. Wax walba.
Waxna anaaba goobjoog ahaa diidmadooda.
Waay.
Waxtarkeedaanayna garanayn.
Waay.
Isaguna laftiisuna waxaad moodaysaa inuu u qabsaday meeshaba inuu dee ku ilaashaday dekadda Cadmeedu oo innaga lug weyn inaga waxbaa protectorate baynu nahay.
Waay. Waay.
Haba ahaatee laakiin system baa shaqaynaya markaa oo Berberinada ay weynayd baa markaa mar caasimadan ahayd, markii dambe Hargeysiya la asaasayna ay tahay dekadii weynayd oo waxoo dhan isugu imanayeen.
Waay. Waay.
Waxbarashada wuxuun baa ka bilownaa, yani wanaagsanaan boo elementary qulaa ku yiilayba markii anagu aanu garaacsanay. Caafimaadka isbitaal bay lahayd.
Waay.
Hooyada isbitaalkeedu ka Hargeysun baa ka horumarsanaa runtii, oo isbitaal taagtiis wuxuu doonaba way lahayd.
Waay.
Xagga guryaha iyo waxaasina dee iyadaaba kaga horreysay magaalooyinka kale.
Oo ka dhisma horreysay.
Xagga dhismaha aqalada laba laba maqsin bay u badnaayeen, laakiin maca xamaamkoodii waxoo dhan bay lahaayeen. Dawika biyaha ilaa Turkigii baa geliyey oo markaa biyuhu Berbera way ku filaayeen oo duwaar bay ka imanayeen oo meesha qule qasabada leh ayaaba ahaydee biyaha laga laansado.
Waay. Waay. Ay ahayd.
Waxay ahayd magaalo markaa shaqada markaa xagga shaqaalahana dee waxaaba ahayd dekedaa in laga shaqaysanayo oo ama xamaal ka noqdo ama ganacsi ha ka noqdo, waxay ahayd iyana magaalo boomiga ahayd.
Ay ahayd.
Waxaase kasii intaa kasii weynaa waxaa la yidhaha magaalo la wada degan yahay.
Ay ahayd.
Magaalo
La wada degan yahay.
Oo aan Waxaan ku leeyahay ajaanibta deganayd ayaa muwaadiniinta ka badnayd.
Caddaan iyo madow degan yahay. Waay. Berbera.
Dee aan ajaanibba odhanayn, dee magaciigunba kule mooye ku dhashay meesha.
Ku dhashay.
Ku dhashay.
Ingiriiska markaa xukumayay hay-adihii dowladda.
Maxaa Ingiriiska xukumaya?
Waay.
Waxaa joogay DC
Waay.
oo ahaa Ingiriis. DC gunba haddana maxkamadana fadhiisanayay.
Waay. Isla barasaabki.
Mee DC baa Berbera joogay.
Waay.
Barasaabka Hargeysuu joogay.
Waay.
DC-ga ayaa maxkamadda
Marka barasaabka wakiil hadhiisigu. Waay.
Waa district commissioner oo guddoomiyaha degmada.
Waay.
Waxaa jiray isna oo ku xigay markaa nin liho secretariga oo ahaa xogeyaha dowladda oo isna ama Soomaali ahaa ama Hindi hadduu Police commissionerka oo isna ninka booliiska haysta oo systemkii booliiska ahaa isna wuxuu ahaa nin Ingiriis uu joogay.
Waay. Waay. Oo booliiska. Waay. Waay.
Departmentska markaa ay leedahay meesha customska oo kale nin Ingiriiskaa fadhiyey. Laakiin dekeda oo iyadoo maamul gaar lahayd Yamani baan ku garaadsanay, Yamaniya laakiin reer Berbera ahaa ayaa ka madaxaa.
Reer Berbera. Ayaa dekeda ka madaxa.
Ayaa ka madaxaa.
Waay.
Muxuu ahaa department kale hadda hawlaha guud nin Ingiriisaa joogay.
Ingiriis baa joogay.
Markaas saas ahayd system caynkaas kuway shaqaynayeen, laakiin DC-ga ayaa madaxu ahaa.
Waqtigaas kulli kontumeyadii ayaynu isla marinaa weli. Bal xaafadaha magaalada Berbera ay ka koobnayd maanta haddii aynu dadka jooga bal aynu aragti ka siino xaafadihii magaalada.
Marka waqtigaa aan Intaan xaafadaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa magacyo caan ahaa markaa Inaan Berbera tiriyo, deedna aan u kala qaybiyo say ahaayeen.
inaad sheegto.
Hadda Berbera, marka aad Berbera maqasho waqtigaa eed xaafadaan soo qaato, Doombaraa markiiba kusoo gelisa, xaafad liha Doombaro.
Doombaro.
Xaafadda loo Doombarada. Doombarada xaafad caan ahayd. Haddaan xaafaddaa macneeya markaa ereygan doombaro, dadka qaar baa si kale u macneeya, laakiin waa erey Carabi ah oo music ah oo musician, qalab music oo la tumaa, laakiin inagu aynaan karayn. Waa dambuur.
Waa dambuur.
Biluga Carabiya waa dambuur. Waa bahal shareerada ay yahaan xamarka soo abtumaan Suudaan tiro dambuur bay yidhahaan. Oo hadda inanka ku haysto waxa la Melka dambuur ee Suudaan u haysto. Marka dambuurkaas xaafadda Doombara la odhan jiray waxay ku tiilay marka laga yimaado sariibada kalluunka, marka laga yimaado meesha waaba banaantiisa badan hadda ayay ku oli jirtay. Waxay u badnayd xaafado carshaan bay ahayd. Dadka degan asalkooda Seylac bay kasoo guureen baa la odhan jiray. Qabiil may lahayn, laakiin lama midab bay lahayn. Qolna way yara cadaydo, carab iyo adeeked, qaarna madow bay ahayn. Marka xaafaddaas xaafadda kale waxaa jiray Daaroole, oo iyana xaafaddaa ay ku dhex jirlay bay xaafaddaas Daaroole la odhan jiray.
Waxaa weli aan ku jirtaa.
Ilaa hadda way jirtaa. Waa xaafadda faqdo badan ee dunsan. Waa Daaroole, xagga ka xigta oo magaalada halkii u qurux badnayda. Cid walba degantayen. Waxaa jirta iyana xaafad kale oo la odhan jiray Bakiishada. Mala hadda cid maqashay ma aanay jirin.
Ma jirtaba.
Oo sariibadii horena ku tiilay. Hadda sariibadan hadda Khudradii hilibkii ka iibsataan maanaa noqon, halkaasi ku tiilay magaalada bartankeeda.
Maaha. Maaha.
Halkaa Bakiishadaa la odhan jiray ayay ku tiilay sariibada.
Daaro agagaarkeedii.
Daaro agagaarkeed. Marka daaro maya, waa Dhalaal Weyne u dhow yahay.
Dhalaal Weyne dhow.
Anaa kuu soo waday xaafad. Markaad ka timaado xaafadda Daaroole, xaafad kale la soo gelay la odhan jiray Dhalaal Weyne. Weyne qurux badnayd oo wanaagsanay. Gawdhi waxay ku tiilayana Bakiishada sukadeeda. Street number 1 kan markaad joogto ee aad xagga badda ku dhowdahay ayaa midigta xaafadda kaa qabata Dhalaal Weynaa la odhan jiray.
Iminka Barwaaqo la idhaahdo.
Ha, xaggan bixa kaa qabatana waxaa la odhan jiray Daaroole.
Daaroole, ha.
Markaa Bakiishadu waxay ka dambeysay xaafadda Dhalaal Weyne liyo ay ka dambeysay. Waxaa ku yili maca sariibadda. Allah yarxami, sekad halkaa ku tilay Bakiishada oo tii u casirsaneed u dambeysay, odaygii Xaaji Cigaal baaba lahaa.
Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa. Sax.
Marka Bakiishadaa la odhan jiray. Ma malaya maanta in xildhibaanada dowladda ku jira haddii la halkay ku taalla ay garanayaan.
Ay garanayaan, waay.
Bakiishada magacyo kale hadda loo bixiyey. Waxaa jirtay xaafaddeena la odhan jirtay markaa oo halkaa Bakiishada ka dambeysay oo la odhan jirtay, ay ka raalli lahaayeen, magac kale la baxeen, Abaarikeenti baa la odhan jiray. Abaar hadda u baxaysan laba qow. Waa Abaarikeenti baa la odhan jiray oo iyana carshaan bay u badnayd.
Carshaan bay badnayd.
Carshaan Abaarikeenti baa la odhan jiray. Waxa dabeedna sarka halka liyo ee iskuul ku yaallo ilaa shacabka waxaa la odhan jiray Shacabka.
Oo halkan iskuulkan Saaxil xawi xagaa ka
Shacabka. Ereygan hadda shacabeed maqashay, Hargeysa shacabka, Burco shacabka, halkaas ka soo baxa.
Berbero ka yimi.
Ha, waay shacabka shacaabiga ah waxay degan.
Oo shacaabiga iyo ha.
Shacaabiga wey dhagaxa waad aragtay.
Waa dhagaxa shacaabiga.
Ee la degay Ereygaasi ku yimi badda beriga ku dhufan jirtay.
waqti hore baddaaba joogi jirtay.
Marka halkaana shacabkaa la yahay. Waxaa ka dambeeyey marka oo xaggaa ka xigay Jaamalaay oo ka sii dambeeyey. Beri dambe oo aynu ku dhownahay 58-dii meelahaas, 57-dii ayaa daruuraha la bilaabay.
57-dii xaafadan Daruuraha.
Intii Ingiriiska joogaa la bilaabay, laakiin markii dambe xoog loo dhistay daruuraha, xaafaddaa Daruuraha oo markaa dee quruxda abyaabsa magaalada dee usato ayaa la bilaabay. Waxaa jiray iyana markaa oo caam ahaa oo intaba ka magac weynaa oo maanta aan cidina garanayn haddii Wejidoon. Berbera caan bay kahay.
Wejidoon.
Wejidoon.
Waay, goob biyo laga cabaabay ahayd miya?
Waa berked.
Barkad bay.
Waxay ku tiilay saldhigga bileyska Hoostiisa.
agtiisa. Marka xoolaha ka cabi jiray.
Xoolaha ka cabi jiray. Makhaayad hadda malaa loo bixiya.
Oon Xoolaad.
Oon Xoolaad. Laamiga dhinaciisaas halkaasi ku tiilay. Xoolaha galbeedka bariga ka yimaada ee Berbera ka cabaya Ayaa ka cabi jiray.
goob ay isugu yimaadaan bay.
Turkigii baa dhisay. Marka habeenkii marka xoolo ka tagaana dadka iskaga dabaalan jiray, ku meydhan jiray. Wutuunata meel caan ahayd, goob la yaqaan. Waxaa jirtay Naasali wiila ku tiilay halkan hadda.
Iyana waa barkad kale.
Waa barkad kale Naasali, waa halka biyaha laga daadsado wayaan. Waxay ku tiilay anu Berbera markaan qiyaasaya National Cinema meel wahaan jiray Dabadeed.
agtiisa.
Ayay ku ooli jirtay.
Waa halkii xeraadhodha la odhan jiray.
Asali maaha, halkaas markii macaanahan lagu iibin jiray. Waa kaa qasabada la fulayo ayaa naas loo bixiyey.
Ay naasali bixiyeen dadkii.
Naasali.
Magac bay markaa waayey.
Ha, lama aqoon naaskaas. Naasali baa loo jiray. Biyaha waxaan ku dhaansan jiray oo dadka noo qaadi, waxaan noo qaadi jiray dad. Qarbad baa lagu qaadi jiray, qarbad. Islaamaa qaadi jiray oo dhaamin jiray. Markaasaa waxaa soo bilaabaya markaan garaadsaday gaari gacan, gaarigan laakiin oo loo haysno.
Oo loox laga sameeyey.
Laakiin waxay u badnaayeen oo biyaha lagu soo qaadi jiray qarbadka. Waxaa noocaan ahaa.
Qarbadka haddaynu aragti ka yara siinay intaanaan dhaqaaqin, qarbad bal dadkan imika jooga haddaynu macnayno, muxuu noqonayaa?
Waa haragga ariga.
Marka waa haragga ariga inta biyaha lagu shubo haraa lasoo qabanaya.
Oo hab loogu talagalay la jilciyey.
La jilciyey.
Oo dabeedna inta biyaha lagu shubo naas loo samaynayo laga shubo.
Waay, inta guriga la dhigayo.
Maya, islaan baa sida oo biyaha kusoo qaadaysa oo ku shubaysa mardabaanka.
Islaan baa Marka qasabad bay kaga soo qaadaysaa.
Sababta naasirey bay ka soo qaadaysa. Marka
Waa haraggiyo naas loo sameeyey.
Waa haragga naas loo sameeyey, qarbad baa loolan jiray.
Qarbad baa loolan jiray.
Qarbadkaasay ku keenaysaa. Weelkana ku shubayso waxaa la odhan jiray mardabaan.
Mardabaan.
Malaa meelaha qaar jarxad baa jira.
Jarxad baan odhan jirnay.
Laakiin Berbera mardabaan baa la yidhaha.
La yidhaahdo, sax wey.
Mardabaankaasi dibad baa laga keeni jiray, dhoobadiisa uu dhiidi jiray, qabow buu ku haynaya, jawaan baa lagu xidhi jiray. Markaa biyaha lagu shubaa ma kulaan jiray. Mardabaan baa la odhan jiray. Weelka lagaga shubaya mardabaanka markaad qadaynaysa makhaayadaha ooli jiray ee aan ku cabi jiray, kuusad baa la odhan jiray. Halkan caagga aad dhigtaan Berbere waa yaabay. Berbere biyaha caag lagu soo shubayo maaha meel kul. Kuusadaasaa lagu soo shubi jiray. Kuusaduna waa mardabaankoo yar.
Mardabaankoo yar.
Ha, iyana way dhiidaysaa biyaha marka lagu shubo.
Ma kulaan.
Kaa kulaan maayo. Marka waxaan ka ilaabay Berbere markaan xaafadaha kuu sheegayay meel iyana ka wada caansan intoo dhan oo ilaa hadda lagu magacaabo oo layahay Karin Xamaal.
Karin Xamaal.
Waad aragtay Karin Xamaal.
Karin Xamaal waa sax. Maqaaxi baa imika laga furay.
Magacaa wax ula baxaan ii sheegaya Karin Xamaal. Gaadiid kale ma jirin. Dekadii yaraydee dekedan hadda kalluunka ayaa laga soo qaadi jiray raashinka iyo wax oo dhan. Marka xamaalintu halkaas saf bay soo geli jireen.
Iyagoo tuurta ku sida.
Ilaa bakhaarada, ilaa deked meesha aragtay dalcadda ah ayay kala soo degi jireen iyagoo isku daba xidhante.
Oo tuurta ku sida.
Ha, marka waxaa lagu bixiyey Karin Xamaal, si lagu bixiyo sidaa. Halkaas xamaalintu marka gaadiid kale ma jirin oon degta ahayn.
Degtaa lagaga soo qaaday.
Bakhaaraduna halkaasi ku yihiin. Karin Xamaal baa lama jiray. Marka waxay ahayd magaalo metropolitan oo dadku wada degan yahay oo ku wada nool yahay. Aan ku warramee sharaabka xagaaga aan cabi jiray ee Berbera lagu yiqiinay, laba sharaaboo qura aan cabi jiray oo caafimaadkana u wanaagsanaa. Hadda waxaan arkay meeshii Pepsi iyo Coca Cola iyo lagu cabayo.
Iyo Fanta.
Golden waxaa lagu cabi jiray liintan dhanaan.
Liin dhanaanta.
Liin dhanaanta oo la miiray iyo sinjibiil oo baraf lagu daro. Warshada noo soo saarta, warshada u waaweynaa, waxaa ka mid ahaa, Allah yarxami, Cali Deero.
Cali Deero, Allah yarxam.
Allah yarxam, oday Berbera caan ku ahaan oo Yaman ahaa asalkiisay. Dee tafiirtiibaaba joogta iyo dadku dhalay baan.
Waa Cali Deero, Allah U ducaynana.
Marka Cali Deero Warshada barafka noo samay, warshada sharaabka noo samaysa ayuu ahaa, oo sinjibiisha iyo liinta. Waxa iyana caan ka ahaa Berbera oo aan jecelahay inaan waqtigaygaa xusno in cuntooyin maanta aan Berbera aqoon waanigu aan meelaqsado markaan maqlo. Waxaa ka mid ahaa mucbeelka.
Mucbeel garan ba maayan dadkan imika.
Mucbeel wuxuu ahaa mucbeelka la yidhaha. Mucbeelkaasi in
Muxuu noqonayaa Soomaalida?
Habeenkii qofka aan cunni ma jirin.
Cunto ma
Waxa weeyaan hadda haddaad eegto sabaayadana oo ka duwan nooc kala daawaha lagu dubo, hablo way garanayaan, islaamiya la daadaha kulley hadda. Mulla waxbaa la odhan jiray. Waa dhoobo. Waxaa laga keeni jiray xagga Indiya iyo dhoobada. Marka way garaacayaan, waxaa la garaacayaa daqiiqda keligeeda. Wuxuu noqonayaa sabaayad ka duwan tan hadda oo macaan macaan buu noqonaya. Mucbeel baa la odhan jiray.
Mucbeel.
Inta kale dumarkii samaymin baa garanaya. Mucbeel wuxuu u egyahay Hindi adkanaysa mistaan jabaatiga ilahan.
Jabaatiga la dadka loo kariyo.
Ayuu Marka makhaayad baa Berbera ku ori jirtay loodhan jiray Fooq Dheer.
Fooq Dheer.
Oo loodhan jiray Gambiya Canteyn. Laba xabo mucbeel iyo koob shaha ninka dalbadaa.
Ha, aninka ugu sarreeyo.
Oo Gambiya Canteyn. Markaa waa la wadeegi jiray labada mucbeelka markaad cunto iyo koobka shaha Casho kalaad u baahan tahay Ma jirin.
Ma jirto.
Gawdhi. Marka fooq dheer hadda markaan Berbera tago waan arkaa fooqii meeshuu ku yaalay oo makhaayad caana. Waxa iyana laga cuni jiray makhbaasada aad baa lagu cuni jiray.
Waay, maqaasidda garanba maayo dad dadkan dambe kule meelahan imika Jabuuti iyo Yaman iyaba kule laga sii cunay, Berberada way ka guurtay
Berbera aad baa lagu cuni jiray oo makhaayad loodhan jiray Cabsiya lahaa. Cabsiya oo jaamac agteeda ku jiilay ayaa caan ku ahayd. Meel badan baa lagu sii jiray, meesha ugu caansan Halkaasi oo fata tamar iyadoo timir lagu maar ayaa lagu cuni jiray waqadada taas.
Halkaas. sameeyey
Habeenkii mucbeelka Ayaa la cuni jiray.
ayaa la cuni jiray.
Iyo xitaa dharkeedu maanta xaaladeeda ay Berberi dharkeedu kan maanta la xiran yahay Muhaymo.
Muhayn.
Dadku wuxuu u badnaan jiray dharka xiran jiray caddaanku ah oo waxaa yaqiina xagaaga. Daaraha waxaa la marinayaa nuurad baa badnayd oo waxaa guryo xagaaga loogu talagalaa. Marka waxaan xusuustaa oo maalin aan ku qosliyey, xaq bay u leeyihin dadka Berbere inay leyr helaan, laakiin anigu berigaa oo waxay ku dacweeyeen marwaxadii baa noo shaqayn waayey, tallaagadii baa waxaasii sheegay. Waa runtood, annagu tallaagadeeda annagaa samaysan jiray, laydna kumay shaqayn jirin. Tallaagada beriga aqalka loo tiilay Layd kumay shaqayn jirin.
annaga samaysan jiray.
Waxaa loo jiray sanduuq baraf. Waxaa loo jiray Sanduuq baraf.
sanduuq baraf.
Waxay ahayd jiingad la wareejiyey, jiingadaa la wareejiyey. Marka sanduuq ahaan loo sameeyo ayaa haddana jiingad kaloo ka weyn dusha laga saari jiray. Labadaa jiingadood dhexdooda halka bannaan waxaa lagu guri jiray faarad looxan maarta faaradda ka dhacda ayaa lagu guri jiray.
ayaa lagu guri
Jawaanna dushaa lagaga xiri jiray. Warshad barafkaa jirtay, warshadaa barafka ayaanu ka soo iibsan jirnay, saanjad baa la odhan jiray.
Saanjad baraf.
Baraf intaa leeg waan ku ridnaa, sharaabkana waan ku guranaa. 48 saacad kaa dhalaali mayso.
Leerna malaha.
Laydna male. Marka Berberi iyadaa lahayd waxeeda. Waxaa yimi xagga aqalka qaboojintiisa. Horta biyaha waan biyo fiican baan haysan. Xagaaga markay tahay, hadday dumarkii carruurta tagaan iyo hadday joogaanba, biyaha lagu furi jiray aqalada Gudahooda.
gudahooda.
Biyaha marka cabaal ku jiraan ayaa laga sii dayn jiray. Wuu qaboobaya. Daaqaduhu habkay u samaysanaayeen labada daaqadadii hore dee way gaabnayn daaqaduhu oo hawadu xaggaas ka soo gelaysa.
dhulkii
Xaggan sarena loox bay ahaan jireen oo jiingad may ahayn. Marka dee waxaa loogu talagalay xagaaga noloshiisa. Hadda dee ma aqaan koleylka miyuu yaraaday hadda kowli waxaad arkaysaa aqal jiingada oo dushii jiingad la saaray oo daaqadii yar tahay oo leyrtiga hadduu waayo meel la geli karaa markaa.
Maylama geli karo wey.
Kowli anagu markaa xagaaga xitaa markay tahay, haddii ay markay huurka tahay Leyrka may waxaa leyrka iftiinku baan nuusan jiray.
marwaxadii leerba mu jirin ba waqtigaa.
Kowli markay ay kulayl tahay dushaan fuuli jiray.
Guryaha.
Guryaha. Way aqalka u yali loox buu ahaa, ka kale shub buu ahaa. Marka xagaaga waxa kasoo la iska fuuli jiray.
Ismid arki jirinba. Maxamed Xasan Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay kulley sidaad Berbera aada u faahfaahisay. Bal dhinacii ganacsiga waqtigaas iyo suuqyadii waxaad ka xasuusato.
Wallahi Ganacsigu booming buu ahaa. Waxa weeyaan waxaa joogay tijaar badan oo u badan dada jaanib wadamada ansaarka nahay oo caan ah. Horta markii hore Ingiriisku joogay laba shirkadood waaweyn baa joogay oo haystay dalkaba. Mid waxaa odhan jiray Bis Company oo isaga waxa maraakiibta haystay oo waxay odhan jireen odayaasha asalkiisa Faransiis baa, laakiin Ingiriisku la shaqaynayay. Mid kalena waxaa soo gaaray isagoo markaa sii baaba'aya, waxaa jiray Madicost Oo qaxwaji baa la odhan jiray.
Waay, Marcos. Qaxwaji baa oran jiray, sax.
Labadaa company ayaa horta keeni jiray waxa. Markii dambe tijaarteena ayaa iyana bilaabay inay keenaan iyo niman Caraba. Raggii waa xoogga waaweynaa markaa tijaarta ahaa, Xaaji Baan Cigaal Allah yarxamu waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa?
Xaaji Miyatiim ya.
Xaaji Femi Britain buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xashiish. Allah yarxamu.
Waay, Xashiish, Xashiish.
Xashiish baa ka mid ahaa. Waa adu tijaar badan, Jirda Xuseen baa ka mid ahaa. Markaa rag badan baa soo baxay oo tijaar waaweyn oo wax alaabta keena. De waxaa la keenayeyna waxay wixii dadku iibsan karayeen oo waxaa la cunayo iyo waxaa la cabayahay Waxaa jiray furniturkii waxaa la wareeriyey hadda iyo waxaasna dee Dee gudaheednaa baynu ku samaysanay inta badan.
ayaa la keeni jiray. May jirin. Oo inagaa gacanta ku samayn jiray.
Inaga gacanta ku samaysanay oo iyana inanta dee layaho inantaasi way tagtay, dee maamuusiyad baa loo dhigi jiray.
Waay, maamuusiyadda maxay ahayd?
Sariir maamuusiya oo abudiiga.
Waay, cajiib.
Waxay ahayd abudiiga Waa sariir looxa oo waxaa laga keeni jiray Yaman iyo looxa oo dee weyn oo shan qof lix qof ku seexan karaan.
Sariir maamuusiyada abudiiga ayaa loo dhigi. Waay. Aye.
Kuwi oo daah lagu roganada xagga sare. Daah bay lahayd oo dee quruxdaad yaabisa waxa yahay maydaarag nasiibkeeda.
Waay. Mana arag qodadeeda dambe.
Annaga ku dhalanay.
Waay.
Maamusiyad baa la odhan jiray. Gawdhe. Waxa weyn dee inanka inan baa la dhaxli jiray. Waxa laqaaqaya maahan markaa.
Waa muddo dheer jiraysa bay.
Muddo dheer ha.
Run wey.
Markaa waxaa la rabsiyey beriga ma jirin.
Labada kambani baa ayaa ugu weynaayey bis iyo qaxwaji.
Ayaa u weynaa.
Waayo, maca maraakiibta gacanta qaarkood ay ku hayeen.
Maraakiibta waxaa ima jiray dekado ma jirin dee dekad maraakiib ku xidhantaa.
Waay.
Marka markabku soo taaga badda meel bay soo dhigan jiray loogu talagalay ay dhigan jireen baroosinka.
Baroosinka dhigan jireen.
Marka abwaad baa lagaga soo qaad jiray.
Waay.
Baa la buud ayaa lagu soo rari jiray.
Waay.
Qol waxay geli jireen markabka gudihiisa
Waay.
oo ay ka soo gurayeen.
Waay.
Buudkaa marka lagu soo guro xamaali kalaa soo raacaysay.
Waay.
Kuwii dekeddaa ka dejinayay.
Waay.
Dee saas u ahaa.
Oo badda dhexdeeda markabka lagaga soo rogayay.
Badda dhexdeeda ma jirin markab kusoo xidhanaya meesha.
Waay.
Abwaaddaasi.
Markaa dekeda shaqeynaysay waa dekedan dekatulxadiid la yidhahdo imika.
Waxay saddex dekadood ayay ka lahaayeen.
Ayaa shaqeynayay. Waay.
Dekadii tan hadda kalluunka aad ka dhigteen beedo waa dekadii hore Turkigu ka tegey.
Waay.
Dekadna dhexda Ingiriiska iyadoo dekad waxaan u dekad alxadiid.
Waay.
Waa abwaadda kusoo xidhan jiray.
Waay.
Dekadda u dambeysay hadba sii weyneeyey kolba ayaa markii dambe Ingiriisku dhisay oo xoogaa leekay.
Waay.
Tan markii dambena Ruushkuna sii weyneeyey.
Marka waa tirada ka shaqeysay wey.
Haa, markaa saddexdaa dekadood baa.
Waay.